Soo dhawo walaal, magacaaga saddexan?
Saciid Umad Cali.
Sidee u aragtaa golaha wasiirada la magacaabay?
Walaalay, golaha wasiiradaad sheegaysa anigu ma aqaan. Nin reer Somaliland baan ahay. Golaha wasiirada Somaliland baan aqaanaa. Kuwaa miyaad wax iga weydiinaysaa?
Xataa wuu ku jiraan alle inta la magacaabay xukuumadda Somaliland.
Qaar Xamar lagaga dhawaaqay oo meelahan la akhriyayo waa arkayey, argagixiso ah oo kuwii dadka qarxin jiray ah. Waxaas markaa anigu ma garan.
Waxaa noo sheegi kartaa dadka argagixisada?
Mukhtaar Roobowgii iyo baa ku jira baa laygu yidhi, dadkii dadka qarxin jiray. Markaa dadkaasay u taallaa, anigu hawl noo taalla maaha, walaal.
Okay, maxaa ka leedahay marka haddii ina Mukhtaar Robow ina
Ee maxaa kale hawl ii taallaa maaha, nin reer Somaliland ahay baan ku yidhi.
Xataa Somaliland qayb ay ka leedahay
Argagixisadaasay ka mid yihiin macal kuwa Somaliland meesha jooga, kuwa dadka qarxiyay ku jira.
Okay, mahadsanid.
Markaa maaha hawl noo taalla, walaalo. Waa mahadsan tihiin, la shaqeeya wixiina iyo argagixisadiina. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantahay.
God have mercy upon
No, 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 no.